Ayaa waxay weerareen degmada Ceelbuur oo ah xarun weyn oo khawaarijtii ku hareereysan tahay. Bacdamaa ay dadka deegaanka weerareen, waxay ku dileen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa asbuucii ugu dambeeyey ka dhacay howlgalladii ugu dambeeyey gobolka Galgaduud oo laba meel ah, Shabeellada Dhexe oo dhowr aag ah iyo Shabeellada Hoose oo ayadana dhowr aag ah, waxaana lagu burburiyey khawaarijta Al-Shabaab. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliina, sayidina wa nabiyina Muxamedi sala Allahu aleyh wasalam. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, uma alxamdu lilah. Mar koowaad Ilahi subxana wa tacala ayaa mahad leh nagu guuleeyey howlgallo ballaaran ee asbuucan ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka. Howlgalladii ugu dambeeyey waxay ka dhaceen, waxay khawaarijta Al-Shabaab isku dayeen inay soo weerareen degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa ka hortegayey guutooyinka Gorgor iyo Oktoobar oo isgarabsanayo, waxayna gaarsiiyeen khawaarijta Al-Shabaab jab weyn. Waxaan halkaas dhooban baktigooda ayaa halkaas dhooban. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool degmada Owdheeglena waxay ku indhadogsanayaan baktiga khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaa Sumadaale waxay si isdaba joog ah ugu khaarijiyeen koox ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab, eeyaha naarta. Sidaasoo kale waxaana ka dhacay maalmihii ugu dambeeyey duqeymo barakeysan, waxaana lagu halaagay koox ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale deegaanka lagu magacaabo Boos Hareeri waxaa lagu duqeeyey khawaarijta Al-Shabaab, waxaana lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab, kilaab ahlinaar. Sidaasoo kale maalmihii ugu dambeeyey waxaa dhacay duqeymo kale oo ka dhacay doonka Shabeelow oo lagu burburiyey buundadii macmalkaad ay samaysteen kooxda, waxaana lagu burburiyey gaadiid ay wateen kooxda oo isugu jira suugag iyo teedhisabano. Sidaasoo kale waxaa la burburiyey buundadii isaga gudbi jireen kooxaha khawaarijta Al-Shabaab oo isugu jiro isaga kala gudbi jireen gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Shabeellada Hoose iyo Geerile oo ka tirsan gobolka Galgaduud oo ay sameeyeen guutada Gorgor iyo guutada la yidhaha 77 oo iska kaashanayaan la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab, ayagana waa ku guuleysteen. Sidaasoo kale dadka deegaanka ayaa waxay weerareen degmada Ceelbuur oo ah xarun weyn oo khawaarijtii ku hareereysan tahay. Bacdamaa ay dadka deegaanka weerareen, waxay ku dileen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururada 144aad iyo 145aad ee ka tirsan guutada Oktoobar, ayaa waxay sameeyeen burburin ku sameeyeen degmada Marko iyo Janaale nawaaxigeeda ilaa Shalambood, waxayna kula dagaalameen koox ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab, waxayna ka soo hooyeen guulo waaweyn. Maalmihii ugu dambeeyey sidaasoo kale waxaa dhacay daraad, waxaa dhacay howlgal burburin ah oo lagu bartilmaameysta fadhi ay ku lahaayeen khawaarijta Al-Shabaab deegaanka lagu magacaabo Laba Garas ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana lagu dilay koox ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab. Guud ahaan waxaa asbuucii ugu dambeeyey ka dhacay howlgalladii ugu dambeeyey gobolka Galgaduud oo laba meel ah, Shabeellada Dhexe oo dhowr aag ah iyo Shabeellada Hoose oo ayadana dhowr aag ah, waxaana lagu burburiyey khawaarijta Al-Shabaab. Marka koowaad waxaan rabaa inaan Ilaah uga mahadiyo guulaha waaweyn ee ciidamadeena gaarayaan. Marka labaadna aan u mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo iska muxuu ahaay ku garab taagan ciidamada qaranka inay la dagaalamaan kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Marka saddexaad waxaan rabaa inaan ciidamada geesiyaasha ah, libaaxyada ah oo dhiigooda huraayo inay badbaadiyaan shacabka Soomaaliyeed inaan idhaahdo waa mahadsantihiin. Man laa yashkur innaasa laa yashkurullah. Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdu. Guusha annagaa iskale, guuldaradan khawaarijta ayaa leh. Shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamadana way guulaysanayaan. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.